Wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ambaqaadi doonto wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana aysan u kala hari doonin. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in dalka hooydal uu u baahan yahay dib u heshiisiin la iskugu keenayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama dhibaatooyin badan ay kala tirsanayaan shacabka dhexdiisa.
Arrinka Somaliland iyo Soomaaliya dhan, dalka dhan ayaa dib heshiisiin u baahan. Somaliland waa dad walaalaheen, qayb ka ah, weligoodna ka ahaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waktiga burburkana runtii aan ku jirnay wax badan u qabtay dadka Soomaaliyeed oo dhan. In wadahadaladii iyo howlihii nabadeynta dib looga shaqeeyo waa qayb ka mida aan baarlamaankana ka sheegay ajendaha xukuumadeyda iyo ajendaha madaxweynaha oo dhowr mar ka hadlay, hadafka madaxweynaha uu dalka ku hogaamiyo. Waana howl aan haddii Ilaah yidhaahdo rajaynayna inaan wax ka qaban doono.
Dhanka kale, ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay waxyaabaha ay ula hortegi doonaan shirka London ka dhici doona afaafka hore ee bishan soo socota ee May ay tahay in Soomaaliya laga qaado cunuqabateynta ka saaran xagga hubkaahi, si aan u sugno, yidhi, amnigeena.
Shirka London in cunaqabataynta nala ka qaado diyaar ayaan u nahay inaan arrinkaas ka shaqayno. Waan bilownay ka hadalkeeda aniga iyo madaxweynuhu, si amniga Soomaaliya wax looga qabtana aad ayay muhiim u tahay in cunaqabataynta in wax laga qabto, sugidda ammaanka. Saddex, inay dadka Soomaaliyeed u dhib yaraysa iyaga laftooda socodkooda waa qayb ka mid a shaqooyinka aan rabno inay aan dowladda wax ka qabato, laakiin waqti qaadan doonta.
Dhowr jeer ee hore ayaa dowladda Soomaaliya ay dalbatay in laga qaado cunuqabateynta ka saaran xagga hubkaahi, balse dalbaadkaasi ayaa noqday halbacaad lagu lis.